Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Saraaji Sheekh Cisaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaan goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne ay kusoo dhoweeyeen xubno ka mida labada gole ee dowladda, maamulka gobolka Hiiraan iyo shacbi kala duwan oo ka kala yimaada xaafadaha magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta oo ahayd mid maqaamkeeda ay sarraysay, islamarkaana boqolaal shacaba iyo odayaasha dhaqanka magaalada ay ka qayb galeen, ayaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha, iyadoona intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada, gaar ahaan madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa hadallo soo dhaweyna goobta ka sheegay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo weliba sidoo kale xildhibaan Cabdifataax oo ka mida baarlamaan goboleedka Hirshabelle oo horey usii joogay magaalada Beledweyne.
Mudane gudoomiye, adiga wafdigaagii, meeshaani waa Beledweyne, waa meeshaa u dhalanteen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii, ku soo dhowaada.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waa idin sugayna, sameeya khayr, ku soo dhowaada.
Waxaan leeyahay guddoomiye ku-xigeen, noo soo dhowaada. Saaka ilaada qoraxda idiin taaganahay, intaasna waa maxaba aan idiin qabna adinka iyo ayaan inaan naga maqnaydeenna dhaliisha xoogaa gadaalaan u dhigana, laakiin horta soo dhowaada. Gurigan waa gurigiinni, Beledweyne waa gurigiinni, Hiiraan waa gurigiinni. Gudoomiye, waxaan ku leenahay shalay waxaa kaa soo horreeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Sida hore loo sheegay, waxaa hore kaaga soo horreeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana hore u joogay. Sida la wada sheegay, waa loo dhan yahay. Cid walba oo wax tabanaysa iyo si walba maanta waxaa la rabaa iyadoon loo kala kicin sidii aad ku qancin lahaydeen ama aad mataqaanaa dib u heshiisiin dhaba ama siday waxu jiraan. Qof walba wax tabanaya maanta idinkoo wada jira, annagana aan idinla safanna oo garbiinna aan taaganahay inaad ku xallin doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday mid qabiil noqotay, hadday mid doorasho noqotay, hadday mid kale noqotaba.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Saraaji Sheekh Cisaaq, ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne, isagoona dhinaca kale ka hadlay xaaladaha abaaraha ee ka jira gobolka.
Dadka qiimaha badnaa ee maamulka gobolka Hiiraan iyo odayaalka dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka iskugu jiray ee muddada dheer taagnaa ee aeroboorka si ay inoo soo dhoweeyaan, noo tusiyaan farxad iyo kalsooni nagu beeraan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan rabaa, runtii farxaday noo tahay, iyadoo shalay waxay farxad u tahay gobolka Hiiraan oo idil, iyadoo shalay sida qiimaha badan looga soo dhoweeyey oo ay muxuu ahaay Soomaaliya oo idil ay daawanaysay madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, in maanta haddana wafdi kii oo kale ah uu yimaado magaalada Beledweyne waxay sharaf u tahay gobolka Hiiraan. Waxaasoo idil waxay ku biyo shubanayaan in magaaladan la rabo inay taariikh reebto, iyadoo asalka taariikh lahayd haddana taariikh inay reebto. Maxaa yeelay tira gobol taallo, hal deegaan doorasho tiro taalla xildhibaano ah, tiradii ugu badneed ayaa gobolka Hiiraan taallo. 25 kursi ayaa lagu dooranaya. 25-ka kursi, sida uu guddoomiyaha gobolka u sheegayey, raggii ka horreyna ay u sheegeen, dadka u tartamaya ee tirada badan waxay u baahan yihiin cadaalad, in kuraastaas ay cadaalad ku helaan. Dadka cadaalada deeqdo. Waxaad garanaysaan dowlad goboleedka Hirshabeelle si caalami ah, ma ahan si xataa local ah, si caalami ah ayaa wuxuu ku qaatay ammaan aysan dowlad goboleedyada kale aysan ku qaadanin. Muxuu ahay doorashadii aqalka sare ee caasimadda Jowhar ka dhacday, biladaa lagu bixiyey. Waxaan rajaynaynaa sidii oo kale in bilada lagu bixin doono 25-ta kursi oo taallo magaalada Beledweyne. Maxaa yeelay hadday wax ka yimaadaan, ceebteeda waxay ka bilaabanaysaa madaxweynaha nooga sarreeyo ilaa midka ugu dambeeyo ayay ceebteeda muxuu ahaay ay koraysaa. Marka waxaan rajaynayaa oon ballanqaadaynaa oo waxaan u nimid ay tahay oo mas-uuliyiintii oo idil ay magaalada Beledweyne ugu soo daadguraysmayaan in aan ku garab istaagno madaxweynaha nooga sarreeye in kuraastaas cadaalad lagu helo si ay u soo baxaan dad wada kalsoon.
Qofka haddii uu tartamo cadaalad uu helo.
Gabagabadii, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle Mudane Cabdixakiin Luqmaan waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ay u soo gaareen ka qayb qaadashada xaaladaha ka taagan magaalada, asigoo dhinaca kale si lamida ku baaqay in wax laga qabto abaaraha ka taagan gobolka, wuxuuna fariin baaqa u diray hay-adaha gargaarka.
Haddii quruxdan hadda ayaga aysan ka shaqayn lahayn, sida maanta quruxda badan iyo shalay maanta ay u dhaceenna wax u dhacdeen, waxay ka muuqataa say u diyaarsan yihiin isay isugu dabaridan yihiin. Waxaan leenahay sharaf iyo karaama ha idin gaarto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah odayaasha ay soo jeediyeen. Labada qodob oo kala ah abaaraha jira iyo midda amniga. Waxaan isleeyahay midda amniga ciidamo badanna hadda waa inoo joogaan, guddoomiyihii gobolkana waa joogaahoo hadda iskudabaridkeeda lahaa. Waxaan isleenahay tallaabooyin cadcad baa la qaadin doonaa. Maantana shirkii amniga wax badanaa insha Allah lagu dhaqaajiyey, taasi ayagaan u daynaynaa. Tan abaaraha waxaan isleeyahay arrimo bini'aadannimo tii ugu darneed inay ka jirta Hiiraan. Horena waa u sheegnay, hay-adihii waa la xiriirnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay baryaha soo socda waxaanu soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo wax allaala wixii Ilaahay inoogu talagalay oo nooga soo qaaday hay-adahaas. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nala qaybsan doontaa mishaaraadkeenna. Wax allaala wixii annaga jeebkeenna kusoo dhaca waan wada qaybsan doonaa, waa wada noolaan doonaa, halna wada qaadanayna insha Allah. Waana idinla joognaa. Waxaan u nimid inaan xallinno wax allaala wixii tabasho ah oo jiro. Haddii baarlamaankiina joogo, fulintana joogto, madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan isleeyahay tabasho iyo cabasho dambo sii jirayso inaysan jiraynin. In tabasho oo jirta aan iska laabanan wax micno ay noo soo kordhinayso ma jirta inaan magacyo sheeganno. Waa mahadsantihiin saad noogu sabarteen. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana waan aaminsannahay in haddii tabashooyinka yaryaroo jiro la fuliyo oo la dhammaystiro, gacnaha la ysqabsanayo, hal dhinac loogu wada jeesanayo. Tan doorashada waxaan isleeyahay annaga tijaabaan haysannaa. Tijaabadeennii hore laguma qaldamin, abaalmarinaan ku helnay tii aqalka sare. Waxaan isleeyahay marka aqalkii hoosena kaa kama duunaan doona insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Sidii kii kore lagu maamulay, dadkii maamulaya madaxda ahaa ee wada joogee, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo kama duunaan doono. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Ma raba in hadalka sii dheereeyo. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo soo dhoweyntii iyo inta aad taagneedan ku sabarteen.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5 TV, Beledweyne.